Halkani waa halka ICE-kii ayaa taagan. Waxaa lagu dilay, waxaa lagu dhaawacay laba qof.
Throw gas on us.
Hey, look at this! Look at that! Look at that! Take that shit off!
Bullshit, bro. Y'all bullshit. Why the fuck are y'all even here right now? Why y'all even fucking here right now? Why y'all even here right now?
Yeah, fuck you!
Get out of our city! Get out of here!
Move! Move!
Fuck you, bitches! Fuck you! Get the fuck out!
Get the fuck out of here!
Get the fuck out!
Fuck ICE! Fuck you!
Fuck you, bitches!
Get the fuck out of here!
Get the fuck out!
Fuck out of here! Shame on all of you! Shame!
Waa hagaag. Halka aanu joogno waddada North Minneapolis, waxaa halkan caawa lagu rasaaseeyey haweeney iyo wiil 12 jir ah. Way bilaabatay. Suntii baa la tuuray, suntii baa la tuuray, dadkiina way laga soo cararay. Suntiyaa la tuuray, suntiyaa la tuuray. Mar labaad haddana waa la tuuray. Tear gas, tear gas, tear gas, tear gaskii baa la tuuray. Sidaad u jeedaan, waxaa socda haaltan. Waxaa halkan lagu toogtay goobta aanu soo gaarnay wiil iyo gabar, sida lanoo sheegay. Halkaasi ayaa lagu toogtay. Weli ciidankii ayaa jooga. Way xiran tahay, lama geli karo. Marka ICE waa markii labaad tan iyo howlgalladii markii ay bilaabeen ay ka wadaan shaqadani. Sug, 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 sug. Live baan ku jiraa, isug wax yar. Okay, Jamaal, waxaad iga warantaa. Okay, hold on. Okay. Is it recording, right? Okay. Jamaal, waxaad iga warantaa. Oh, ii qaba kan adig adaan laba xabaa wataa ha. Bal Jamaal, waxaa iga warantaa Maxamuud Kalibal, waxaa ila jooga madaxdii dhan. Maxaa soo socda?
Qaaci baashi waa ka Miyaa la soo wacay?
Ninka udhib ka waa ka bax.
Maxaan ka saaray?
Ninkan maxaa halka u fadhiya?
Wuxuu celinayay baabuurkaas inuu soo gelo.
Here.
Oh, okay.
Here, brother. Sorry, I know. I just want to get the initial report. Okay, waxaan fiiri marka hore aniga dadka
Ninka Jamal Usman.
Okay, Jamaal, bal nooga waran sidaa wax u dhaceen.
Iyo aniga initial report aan wax confirm ma jiraan. Wiil witness ayaan qabsaday hadda baan arkay. Wuxuu yidhi SUV ayaa meesha laba qof ay guriga galeen.
Haye.
Laba qof toogteen. Initial report tahay.
Qabso kan.
Ha.
Oh.
ICE baa joogtay meesha. Booliisku ma joogin. Laba qof ay toogteen. Conditionkooda lama naqaano. Chiefkii iyo booliiskii ayaa xaggaa jooga oo yimid wadadii xiray.
Kor u yar hadal.
Marka wadadiina xiray. Marka kolay eyewitnesska wuxuu noo sheegay waxa waaye laba qof inay toogtay. Labada qof conditionkooda lama qabo, lugahay ka toogteen baa la yidhi. Haddana report kale waxaan ka maqlanaa qof oo gabar pregnant ah ku jirtay meesha.
Okay.
Hadda waa aragtay ICE-kii kuwo kale usoo gurmaday, Humvee ay wateen gaariga militariga. Meesha waa laga saaray, dadkaana ka saaray.
You can also say in English. There's a lot of English now.
In English, of course, yes. No, the initial report, the eyewitness that I have met told me that two people were shot and they start chasing one person went away and they shot him. That's the initial report that I have. And the eyewitness, I think he's still here. That's the guy.
Which guy?
No, it's not the guy, though.
No.
He's one of them. So that's what we have. So the police have arrived.
So
So two people were shot.
Yeah, I don't know the condition. The ambulance is
The ambulance still there?
still there. But the Humvee start showing up. The ICE are still here. These officers are here.
Okay.
They're still here. So we don't know what the condition is. The ambulance is there. I don't think the ambulance left yet.
Where did you see the report?
There's eyewitness that I talked to.
Okay.
Eyewitness. He was here. He saw the people running.
But where did you get the info to then come out here? Like, where did you see it first?
I saw it on Facebook, and I called my city council. And then they were like, "Okay, we don't know a lot, but this is what happened." So I stopped them there on Facebook.
Okay. All right.
Thank you.
All right.
Obviously, my opinion is I'm kind of saying really know your rights. There is no right.
Yeah.
It's like we live in a totalitarian government in my opinion. And I don't know what's happening in this country. Hey, stay safe, everyone.
Thank you.
Thank you. Thank you, Jamal. Mahmoud. Ouch. Go ahead.
Hi, excuse me.
Hi.
Hi.
Waxaan ku sugannahay halkan meesha dhacdada ay ka dhacday. Runtii waxaa weeye waxaana loo xaqiijiyey in hal qof oo dhaawac uu soo gaaray.
It's no I'm constantly
Oh, yes.
Qofkii labaad lama soo xaqiijinin.
What happened? What are you running to?
Taasaytana waxay ka imaaday warbixin ku saabsan gobolka laga soo gudbiyey oo maaragtay arrintan xaqiijinayso.
The initial report, actually, that's eyewitness. He told me that he saw a couple of people.
Waxaana loo sheegay qofkaas inuu guriga ku jiray
Oh, yeah, that's fine.
Yeah, sorry.
Oh, that's fine, fine.
marka maaragtay xabadda ku dhacaysay. Hase yeeshee weli waxaan sugaynaa baaritaankii oo hadda bilowday oo halkan maaragtay aan ku suganay goobtan bay ka dhacday dhacdadaasi.
Anyway, it's okay. I just saw the eyewitness here. I think you should find that guy with the long hair. He saw what was happening.
Waa mahadsanta.
Do you know if people were?
Kan kaamarad waxaa siisaa. Kas.
You translated for yourself.
Did you help me find him?
Yeah, I got
No, he knows somali.
Oh yeah, that's what I'm saying.
Yeah. You remember me? The last time I talked to you, I think that was at the university.
When you worked with MinnPost, no, not MinnPost, you worked with you. Yeah, long time ago.
Daily.
Hold this for me. Hold this for me.
You need to wear mask.
Hi.
What does he look like?
He's a white guy.
And hi, hello.
Well, it's
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan taaganahay halka Lyndale iyo 23ga, halka lagu dilay ama lagu dhaawacay laba qof caawa. ICE-ka ay dhaawaceen sida wararka ay sheegayaan, inoo sheegay Maxamuud Nuur iyo Jamaal Cusmaan halkan joogay. ICE-ka laftirkood gawaaridooda hadda ayaa laga ceyriyey halka aan taaganahay. Weli lagama qaadin dadka dhaawacsan. Ma la garanayo sababta keentay waxaa loo geystay, laakiin ICE maanta waa markii labaad waxay dhaawaceen laba qof oo runtii sida lanoo sheegay waxayna u dhasheen waddanka Laatiinaha ayay u dhasheen.
Marka run ahaantii jaaliyadda run ahaantii way isugu soo baxeen waddadan maanta. ICE weli howlgalkeeda ayaa ka socda magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Jawiga magaalada Minneapolis iyo weatherka aad buu qabow u jiraa. Weli waxaad naga daawanaysaan Liibaan Show. Weli mudaaharaadkii ayaa socda haatan. Waxaan rabaa inaan idinku wareejiyo dadka.
Fuck ICE! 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 Oh, tighten up, y'all. Come on.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa mudaaharaadkii ICE ee lagu ceyrsanayey ayaan weli ku dhex jirnaa. Jaaliyadda dadku aad bay u caraysan yihiin. Waxaa halka ka dhacay caawa, laba qof ayaa la toogtay, laba qof ayaa la dhaawacay. ICE-kii meel ay ka baxaan ayay laayihiin. I think waxaa la tuurayaa. This is not a sin. This is not good. Wow. This is crazy. Is that your key? Whose key is that? Is that yours? They're gonna come back.
Get the fuck out of here!
I don't think they will see it here.
I was gonna say, I don't want him to get stomped on.
Right there.
Who?
They want to go inside. Yeah. They're Oh, are they back?
Are they back?
Oh, is this their car? Oh, this is their car. Get the fuck out of here! Get the fuck out of here!
No.
Guys! Watch out!
Wow.
Yes. Get the fuck out of here.
Ouch. This is waa hagaag. Halka aan weli ku sugannahay waa waddada Lyndale ee habeennimo. Saacaddu waxa ay tahay 8da habeennimo, halka maanta lagu rasaaseeyey wiil Oo 12 jir ah iyo haweeney oo labadoodu ay u dhasheen waddanka Laatiinaha ama Latino ay tahay. Waad u jeediin dadka ICE-kii waa la ceeriyey, meeshii ay taagnaayeen waa laga buriyey.